Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Okay, maanta insha Allah waxaynu eegi doonaa sida ugu fudud ee aad qoraal uga dhigi kartid sawir, sida hadeer kan oo kale. Hadda halkan waxaad ku aragtaa shan xaraf oo mid kasta uu yahay sawir gaara ama sawir nooc kale ah. Okay, sidee uga dhigi kartaa ama sida ugu fudud aad uga dhigi kartid? Marka hore file kaalay, new dhe. New marka aad dalbatid, halkan widthka iyo heightka iyo resolutionka waxaad ka dhigaysaa mid walba intaa igu qoran aniga, in kalena waad ka dhigan kartaa. Okay ayaad oranaysaa. Okay, waxaad imaanaysaa textiga. Text markaad tiraahdid, waxaad qoranaysaa xarafka aad ku baraadkeynaysid, askar ka aad jeceshahay. Haddii inagu askar baynu adeegsanaynaa, minaan capital letter ka wada dhigto askar. Okay, askar markaad aan qoro, waxaan sameynayaa Control T si aan u weyneeyo size-ka. Okay, tabta marka aan weyneeyo, apply ayaan oranayaa. Apply markaan dhahdo, waa inaan marka horeysa haddaba soo dalbadaa maxay? Sawirkii. File ayaan tegayaa, open ayaan soo oranaya. Open markaan idhaahdo, keena horeeya xarafka waxaanu ka dhiganaa calaamada Sahal Software. Okay, drag baan kusoo sameynaya, anoo soo jiidaya, waa dul keenaya. Markaan saa dulkeena kusoo duldaayo, waxaan imaanayaa layer one dushiisa. Markaan layer one dushiisa joogo, waxaan taabanayaa Alt. Alt anoo haya, marka calaamadu saa ay soo kii bedesho ayaan click oranaya. Okay, way guda gashay, waad aragtaa. Markii saa igu guda gashay, brush toolka soo dalbanayaa. Brush toolka waan yara weynaysanayaa, in yar ayaan ku yara darsanayaa soo markiiba igu qaato. Okay, intaas ayaan iska tirayaa S-taga ka jirta, anoo kana taxadaraya in xarafka eeda waxay ka tirmaan. Marka haddana file baan ku noqonayaa, open ayaan soo oranaya. Open markaan ahdo, sawirka ku xigaan soo qaadanaya. Markaan soo qaato, drag dispainting baan kusoo sameynaya, kadib saasaan dul keenaya. Tabta markaan dul keeno, hadda isagu weli ma gudagelin, laakiin sidoo hore samayn maayo. Waxaan sameynayaa sawirka layer two dul maray. Waxaan doonayaa layer one iyo layer one iyo xarafka askar labaka dhexdooda inaan keeno layer two. Saasa drag lagu soo sameynaya. Markuu saa igu soo dhadhaco, isaga ay gudagelaya. Okay, xarafka S ayaa waxaan ku beegayaa sawirka. Markaasaa ugu beego, brush toolka soo qaadanaya. Okay, waan ka tirtirayaa, waan gebi ahaanba waan ka wada tirtirayaa. Okay, markaan ka tirtiro, haddana waxaan ku noqonayaa file, open ayaan soo oranaya. Open markaan soo irahda, waxaan soo qaadanayaa saddexdan sawir, sidaan saddexda xaraf ee hadhay aan ugu deeqsiiyo. Okay, waan soo jiidayaa, haddana sidii waxaan ku oranayaa. Okay, markaan saa u keeno, anoo ku beegaya xarafka keyda, sawirka si waxaan ugu beeganaya. Haddana brush toolka soo qaadanaya. Ha ka welwelin sawirka hore inuu kaa tirtirmay xarafka isku yaalay, because of kuma dalbana. Waxaad waxay dalban layerka ah saddexdan sawir. Okay, waan ka tirtiraya xarafka S. Markaan ka tirtiro, haddana eeda iyo k R-ta ka tirtiraya. Okay, haddana file baan ku noqonaya, open ayaan odhanaya. Open markaan ahdo, haddana sawirada baan soo dalbanayaa, drag baan ku sameynayaa. Okay, markaan tabtaa dul keeno, haddana xarafka A ayaan sawirka si waxaan ugu beegayaa. Tabta markaan ugu baado, brush toolka soo qaadanayaa, dib baan uga tirtirayaa haddana, adigoo mar walbana ka taxadiraya xarafka kale in damage uu kaa yeelo brush toolka, because of haddii gacantaada mar xaggaa u cararto, uu kaa yeelayaa damage. Okay, igu noqo sawiradii soo qaad. Haddana drag hadda kusoo sameynaya, si yaroo degan adoo ugu beegaya.
Okay, haddana ku noqo brush toolka, tirtir. Okay, tabtaa markaa tiraahdid, waxaad doonaysaa inaad ka dhigtid hal layer, because haddana hal layer maaha, wuxuu waa shan layer, maca qoraalka haddaan ku darana waa lix layer. Dooni mayna markaa lixda layer inay ahaadaan, waxaa doonaya inay ahaadaan maxay? Hal layer, because haddana lix layer ayaa iga yaala, shan layer iyo hal textiya. Marka waxaan sameynayaa layer one baan tegayaa, click baan oranayaa. Markuu highlightku ii fuulo, askar ayaan dul imaanaya, shift ayaan taabanayaa, click. Okay, markay saa ay wada noqdaan, waxaan oranayaa right click, convert to smart object. Marka convert to smart object ku dhufto, muxuu noqonayaa? Break one layer, one layer ayuu ii noqonayaa, oo hadda dhinaca doono ayaan u qaadi karaa, because marka hore ma kala qaad qaadeen, marna mid bay ka qaadnay. Tabta marka ay tahay, haddartan waxaan doonayaa backgroundga caddaanka inaan ka bedelo. Backgroundga double click oranaya. Double click markaan idhaahdo, backgroundga layer zero ayuu la baxa. Okay, aad oranaysaa. Halkan waxaad ka bedelaysaa midabkiisa. Okay, midabkiisa markaan ka bedelo, okay, tabtaa udaa. Haddeertoole haddaynu fiirsano, maxay noqdeen? Waa xarafkii askar, isaga iyo kii maxay isku noqdeen? Isku mid.